Dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaar ah Isxaaq Maalin.
Mahadsanid, Kowthar. Hay-adda Qaramada Midoobey ay taageerto ee IPC ayaa waxa ay ka digtay in macluusha ay sii faafto kuna sii faafto guud ahaan Suudaan. Waxay hay-addu sheegtay in shan goobood oo ku yaala gobolka Daarfuur iyo koonfurta Kordofaan ay horay u saamaysay macluusha. Goobaha kale ee laga cabsida qabo in ay kusii faafto macluushana ilaa bisha Mey ay laga cabsi qabo in ay kusii faafto, sababo la xiriira dagaalka sokeeya ee sii socda iyo in aysan jirin gargaar bini'aadantinimo. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in 24.6 milyan oo qof ay si deg deg ah ugu baahan yihiin gargaar cunto. Meelaha ugu daran ee dhibaatada ay ka dhacday ayaa ah laba xero oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Elfashiir ee xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur iyo sidoo kale laba aag oo ku yaala koonfurta Kordofaan. Maamulka Suudaan ayaa natiijada hay-adda waxa ay ku sheegeen mid aan macquul ahayn ama aysan ahayn in ay suurtagal tahay, iyagoo dhanka kalena isku dayay in ay sheegeen in waxyaabaha madax bannaanida dalkaasi ay tani ka soo horjeedo. Waxa ayna joojiyeen ka qayb qaadashada nidaamkii la socodka gaajada ee caalamka. Maxkamad ku taala dalka Holland ayaa xukun isugu jira 6 bilood oo xarig ah iyo adeeg bulsho waxa ay isugu dartay shan nin oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen rabshado ka dhacay magaalada Amsterdam bishii hore. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay weeraro nacayb ah ku qaadeen taageerayaasha kubadda cagta ee Israa'iil xilli kooxda Makabi ee ka dhisan Tel Aviv ay la ciyaaraysay kooxda Ajax. Eedeysanayaal kale ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lasoo taago maxkamad, balse dacwad oogaha ayaa sheegay in nacaybka Israa'iiliyiinta uusan ahayn mid lagu eedeynayo dadkani, taasina ay tahay sababo ay ka mid yihiin tuhmanayaashan in aan lagu soo oogin dembiyo la xiriira argagixisanimo. Mudaharaadyo hor leh ayaa waxa ay ka dhaceen caasimadda Mosambiik ee Maputo maalmo kadib markii maxkamadda sare ay taageertay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee bishii Oktoobar, taas oo lagu muransanaa. Dibadbaxayaasha ayaa socod waxa ay ku marayeen xaafadaha magaaladaasi, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan mucaaradka. Waxaa xiran goobihii ganacsiga iyo sidoo kale goob kasta oo ku taallay magaaladaas, waxaana la sheegay in laga cabsi qabo in ay rabshado dhacaan. Madaxweynaha la doortay ee Daniel Chapo ayaa waxa uu ku baaqay in la wada hadlo, khilaafkana lagu dhammeeyo arrin, waxa uuna sheegay in uu ogol yahay inuu mucaaradka la fadhiisto. Dhanka kale, waxa uu ballan qaaday in uu hirgelin doono dimuqraadiyad loo dhan yahay. Hogaamiyaha mucaaradka Venancio Mondlane ayaa waxa uu ku baaqay in dadka ay isdejiyaan sidii ay sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah.
Este é um momento sério da nossa vida. Ou a gente organiza o nosso país agora, ou então.
Tani waa wakhti muhiim u ah nolosheenna. Ama waxaan abaabulaynaa dadkeenna ama waxba ma dhici doonaan. Tani waa fursad jaadgooni ah oo ay heleen dadka reer Mozambique, laakiin saaxiibaday, xaqa wax iska caabintu waa xaqa dadka Mozambique. Qodobka 80aad ee dastuurka Jamhuuriyadda waxay leeyihiin waa sharci. Waxay rabaan inay si sharci u dhaqmaan, si sharci ahna ugu dhaqmaan dilka dadka. Isticmaalka ciidamada difaaca iyo amniga si loo dilo dadka ma sharci baa? Waxaa jira sharciyo aan cadaalad ahayn. Waxaa jira sharciyo ay ku dhaqmaan dilayaashu iyo sharciyo ay ku dhaqmaan keligood taliyayaal.
Legalidade. Agir na legalidade matando o povo.
Duulimaadka hawada sare ee NASA ayaa isku dayayaa inay sameeyaan taariikh cusub, iyaga oo markii ugu horreysay diraya dayax gacmeed la filayo in uu ku dhowaado qorraxda. Parker Solar Probe ayaa dhex maraya jawiga sare ee xiddigaha, isaga oo u adkeysan kara kulaylka iyo shucaaca. Saynis yahanadu waxa ay sheegeen in kulaylka daran ee uu sii dhex maraya dayax gacmeedkan uu sababayo in la waayo ama ay lunto isgaarsiinta, balse ay sugayaan calaamad muujinaysa halka uu ku sugan yahay marka taariikhdu ay tahay 27-ka bishan sii dhammaanaysa ee Diseembar. Hadafka dayax gacmeedkan lagu dirayo masaafada aadka ugu dhow qorraxda ayay saynisyahanadu waxa ay ku sheegeen inay tahay in la helo waxyaabo ka caawinaya inay fahmaan sida ay qorraxdu u shaqayso.
Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey bartilmaameedyo la mid ah kuwan, iyagoona qorraxda loo dhowaaday ilaa 21 jeer, balse kan ayaa lagu tilmaamay in uu noqonayo mid jebinaya rikoor cusub. Markii ugu dhoweyd ee la isku dayey in dayax gacmeed loo diro qorraxda, waxaa loo jirsaday 3.8 milyan oo mayl oo u dhiganta 6.2 milyan oo kilomitir. Ugu dambayntiina, maamulka cusub ee Suuriya ayaa sheegay inay hogaamkooda Axmed al Sharaa uu heshiis la gaaray kooxaha kale ee fallaagada ah si uu u kala diro dhammaantood, looguna daro wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed al Bashiir oo ah ra-iisul wasaaraha sii haya xilka ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga dib u habeen lagu samayn doono, iyadoona ay jiri doonaan saraakiil hore oo taliskii hore ee Bashaar al Asad, kuwaas oo ka mid ahaan doona wasaaradda, iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxaha qaar ee haatan ku sugan Suuriya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hogaamiyaha islaamiga ah ay uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga Murhaaf Abuukasra oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Hayaad Tahriir al-Shaam ee Suuriya qabsatay, taas oo ah koox hogaaminaysa ololihii lagu riday xukuumaddii Bashaar al Asad. Wararka caalamka waa inaga intaa, aan dib idinkuu celiyo Kowthar Indho iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Aad baa u mahadsan tahay, Isxaaq Maalin. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Tahay galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa maanta la hakiyey diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo ee ka bixi jiray Muqdisho. Arrinta hakinta diyaaradaha Kismaayo ayaa imanaya kadib markii diyaarad shalay ka baxday Muqdisho ay ka degtay magaalada Kismaayo, kadibna qaaday wafdi ka socday Kismaayo oo kusii wajahnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Intii ay taagnayd xiisadda federaalka iyo Jubbaland, waxay dowladda federaalka mamnuucday in diyaarado ay aadaan Doolow. Baaqashada diyaaradaha Kismaayo ayaa saameyn ku yeelatay rakaabkii u safrayey labada dhinac. Haddaba goordhow dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shalay diyaarad si xoog ah Kismaayo looga afduubtay, waxaana faahfaahinta warkaasi inoo soo koobaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis.
War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in shalay uu ka dhacay magaalada Kismaayo fal khatar ku ah amniga diyaaradaha iyo badqabka rakaabka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in diyaaradda ay leedahay shirkadda Hala Airline si xooga looga afduubtay magaalada Kismaayo, iyadoo lagala wareegay qalabkii isgaarsiinta, taas oo halis gelisay amnigii diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, sida ay ku xaqiijiyeen warbixin horudhaca oo ay siiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed maamulka iyo shaqaalaha diyaaradda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa qoraalka ku sheegtay in cabsidii ka dhalatay falkii shalay ka dhacay Kismaayo ay diyaaradihii saaka u safri lahaa Kismaayo ay ku dhiiran waayaan. Maamulka shirkadda Hala Airline oo maanta magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadla ayaa sheegay in lagu khasbay safarkii ay shalay diyaaradooda ku tagtay magaalada Doolow. Waa kan Ismaaciil Habarwaa oo ah guddoomiyaha shirkadaasi.
Waxaa shala dhacay flight oo waxaan la haynay flightyo badanaan la haynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ka degad ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn, oo plankeena ku jirin, oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin, ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jilcan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaado karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ka celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Hala Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin, ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa maalinba maalinta kasii dambeysay cirka isku sii shareerayay, iyadoo deegaanada qaarna ay ka dhaceen isku dhacyo, haba ugu dambeeya kii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Maxamuud Cabdicasiis waa uu mahadsan yahay. Haddaba wararkaasi la xiriira in shalay diyaarad si xoog ah Kismaayo looga afduubtay, waxaan la xiriirnay maamulka Jubbaland si aan faahfaahin uga helno, balse waxay noo sheegeen in goordhow ay arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saari doonaan oo ay ku howlan yihiin. Inta aan hawada ku jirnana waa idiin soo gudbin doonaa warka Jubbaland ay arrintaasi ka tiraahdo. Isla Jubbaland aan aadna waxa aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan tallaabada lagu hakiyey duulimaadyadii imaan jiray Kismaayo, waxayna sheegtay in aanan lagu soo wargelin in maanta aanay bixi doonin diyaaradihii Kismaayo aadayey, sida uu ii sheegay wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo goor sii horreysay telefoonka iigu warramay.
Walaal Kowsar, aad umahadsan tahay. Annaga shacabka la dareennahay saakay magaalada Muqdisho diyaaradihii laba flight oo kasoo bixi lahayd oo iman lahayd magaalada Kismaayo la joojiyey. Taasina runtii waxay saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Jubbaland oo saaka aroornimadii hore magaalada Kismaayo intay shacabku galeen, iyadoo xalay wax wargelin ah la siinin bulshadii, loo sheegin inaysan flights jirin tomorrow, in shacabkii lasoo xareeyey. Hadda aan kula hadlayo dhammaan shacabkii ay mataqaanaa joogaan garoonkii diyaaradaha magaalada Kismaayo. Marka annaga ka Jubbaland ahaan runtii arrintaas aadaan uga xunnahay, waxaana u aragnaa wadadan hadda isticmaalayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya waddo hore loo isticmaalay oo lagu fashilmay oo shacabka dhibaato weyn ay hore uga soo gaartay inay tahay. Aad baana uga xunnahay in diyaaradahaasi la joojiyo.
Marka arrintan dabcan go'aano ayaad ka soo saarteen, go'aankiina muxuu yahay?
Go'aanada dowladda Jubbalandna way soo bixi doonaan iyagoo qoraal ah. Waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland in Jubbaland ay ka xun tahay diyaaradahaasi la joojiyey aana sifada wanaagsaneyn loo marin. Afka ayay ka amrayaan, wax warqad ah oo ay soo saareen oo ay shirkadihii ay mataqaanaa ugu sheegayaan in mataqaanaa garoomadaasi Jubbaland aan la aadi karin ma jirto. Warqad cad ma soo saarin, shirkadihii isugu yeereen in shacabkii diyaaradihii shacabka laga joojiyey mataqaanaa Jubbaland ay xuseen, sheegeen, go'aamiyeen. Waana runtii wax annaga aan aada uga xunnahay in shacab Soomaaliyeed oo saaka usoo mataqaanaa tegay inay u safraan Kismaayo iyo Muqdisho in ilaa hadda weli ay garoomadii ku jiraan. Taasina waa jiriimo shacabka Soomaaliyeed laga galaya.